Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, waan soo laabtay, dadkii baan soo qaban kari waayey. Marka insha Allah bal aan isku dayno haddana, bal insha Allah soo laabta. Dadkii buu iisoo qaban waayey. Insha Allah. Soomaaliya markii lagu noolaa, dadka yacni Soomaali unbaa laysla wada deganaa, laakiinse markii lasoo baxay oo dibadaha loo soo qaxay. Calaykum salaam waraxmatullahi Ismahaan. Calaykum salaam Leyla Jacayl. Dibadaha markii loosoo qaxay, dad badan baa la maaragtay laisdhex galay. Gabdhaha qaarna waxay yidhaahdaan, maadaama ay arkeen furitaankii oo batay iyo maaragtay faamiliyadii Soomaalida wada burburayaa, meelo kale iska aadaan, ma garata. Marka insha Allah fikraddiina uun maxaad ka aaminsan tihiin gabdhaha kuwa hadda gabdhaha already qabaan sheegaynaa. Marka insha Allah qof kastana fikraddiisa wuu dhiiban karaa adigoo ixtiraam muujinayo. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayaan gabdho ay qabaan meesha ku jiraan. Marka respect, yacni fikraddaada waad dhiiban kartaa adoo caytamin, saas iyo saas iyo saas ila tahay. Marka mar walba dad waaweynaan nahay. Haa, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. Haddaayan dad soo qaban kari waayey, Naciimo hadday ku jirto soo gal walaal. Haa, soo gala insha Allah. Shamsa walaal, personal waan ka cudur daaranayaa personal questionka walaal. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa general hadduu Ilaah yiraahdo. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Calaykum salaam waraxmatullah Naciima Axmed, qalbi saafi, waan ku salaamay walaal. Haa, Saciida Idil, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo walaal. Haa, may maxaa ka aaminsan tihiin? Dad badan baa maaragta, qof walba fikrad gooniyuu leeyahay. Gabdhaha qaar baa xataa ka dida Soomaalida oo markay guursadaan ka dhex baxaa oo yidhaahdo way na dhibaan oo meel gooniya ka dega. Marka bal insha Allah. Haa, Umu Cusmaan, dad badanaa fikrado qalada aaminsan. Kama hadlayno gabdhaha guursada niman aan muslin ahayn, kama hadlayn, ka xasguur lama dhaha, ma garatay. Gabadhii Soomaaliya taas ku suganna waxaan ugu maaragtay ugu nasteexaynaynaa inay wax iska soo laabato, because guurka keliya qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu qof islaama yahay. Qof aan muslin ahayn dee maba kuu qabta, guurba kuuma qabta, ma garata. Taas waad iskala degan tahay, laakiin guur ma aha, kana soo laabo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta waa gabdhaha guursada nimanka aan Soomaalida ahayn ee muslimka ah. Ilaahayna waatuu yiri ina almuslimuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo. Haa, isfahanka, maasha Allah. Yaa soo qabtaa insha Allah? Yaan soo qabtaa? Okay, Ikraan Jaamacan isoo qabo. Bismillah. Haddaay uu isoo qabsami waayey, bal bisinka aan u qabto. Bismillah, inuu isoo qabto Ikraan Jaamac. Bismillah. Haa, alxamdulilah, wuu ii bisinkaan u qaban. Waxaan bisinka loo qaban waxaa waa dhibkeedu leeyahay. Ikraan, invitationka waa kuusoo diray walaal, accepted ah. Bisinka waxaan loo qaban dhibkeedu leeyahay. Haa, asalaamu calaykum Ikraan.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام أبا.
Haa Ikraan, soo dhawo walaal. Waad maqlaysaa umalaynaa topican ka hadlayna maanta.
ها هذا أم مقلة يا باي.
Haye, fikradaada walaal maxay kula tahay?
أبا وإلا في waxaan dhihi lahay way ila fiican tahay arrintaas.
Maxaa ka aaminsan tahay? Dad badanaa qalad, dad badanaa fikrado kala duwan ka aaminsan.
Wiil muslin ah Soomaali
Marka maxaa adiga ka aaminsan tahay in qofka hadduu islaam yahay inay maaragtay, maxaad ka aaminsan tahay inay?
Qofka hadduu muslim yahay waa kuu banaan yahay abaa, waa walaalkaa oo kale. Taasna fikir fiican aan ka aaminsanahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas isku dhamaynaysaa walaal.
Haa.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo walaasha Ikraan. Asalaamu calaykum walaal. Okay, Naciimo, alxamdulilah soo noqotay, alxamdulilah Naciimo, bismillaah.
Waan kuu soo diray walaal Samide, kusoo dhawow. Waan kuu soo diray invitationka. Connecting, okay.
Halo, Soomaali Koonfur waa idin salaamay iyo Naciima.
Salaamu calaykum. Haa, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Oo mahadsantahay, waa dhowahay. Maxaa waay su-aasha?
Abay, maanta waxaan ka hadlaynay haddaayt inaan kusoo qabtaan rabay, telefonka iyo waxaysmi waaye. Gabdhaha guursada nimanka aan Soomaalida ahayn ee muslimka ah, maxaad ka aaminsan tahay? Ay qabaan, gabdhaha ay qabaan, maxaa ka aaminsan tahay? Ma inay gabdha xunxun yihiin? Ma inay desperate yihiin? Ma inay, maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi qof horta Soomaalidu waxay dhahaan gabdhaha ajnabiga guursadaa waxyaabo kale waxbay ku tiltilmaamaan, adigu way xun yihiin, waa kan waxbay ku sheeg sheegaan. Laakiin anu Naciima ahaan fikradeyda haddaan ka dhiibto, qofku choice buu leeyahay, cidduu rabuu guursan karaa. Marka anu waxaan taaganahay cunsurnimada ha la iska daayo. Maxaan ku sheegaa, Soomaali ha ballaadhato, adduunka ha la dhex galo.
Okay.
Laakiin anu shaqsi ahaan, Naciimo ahaan, wallaahi ajnabiga waxaan u malaynayaa dookhayga anigu wiil Soomaali ah intaan helayo ajnabi maan guursadeen, laakiin qof kastoo bini aadani dookh buu leeyahay. Marka gabdhaha faraha laga qaado baan leeyahay, la iska daayo, caruurta abtiga loo soo dhaweeyo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waayo walaal Naciimo, Ilaahay ku barakeeyo walaashay.
Aad baa umahadsan. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Haa. Kama hadlayno yacni fikradaada adiga waxaad guursan lahayd, it's your personal choice, aday ku jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabdhaha already qaba, maxaad ka aaminsan tihiin? Maan ka hadlaynaa oo wiilasha kuwa gaalada, kuwa gaal qofaan islaam ahayn dee meherba kuuma qabto, kuwaas kama hadlayno, kuwii ku jiran Ilaahay ka soo celiyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka islaamka ah, wiilasha islaamka ah. Okay, yaan soo qabtaa next? Haa, wiilka. Okay. Ubax, ubax, maasha Allah. Hadaaya waan kusoo qaban kari waa, bismillah, waan kusoo qabtay hadda walaal. Accepted walaal invitation.
Halo.
Asalaamu calaykum Ubax.
Ii warna.
Haa walaal, waanu ku Haa, nabad ubaxay, soo dhawo walaashay.
Abaayo.
Haye, waad maqlaysay hadaaya, waan ka xumahay, waan soo qaban kari waayey, taleefonka iga halaabay.
Horta abaayo, dhowr mar aa aniga isoo wacday ra'ligaaga la talinta ah caawa, marka waa kanaa leef waa ay aragtaa.
Maasha Allah.
Marka abaayo, horta taladaa dadka ma fahmin, waxay dhaheen aniga ahaantee ma guursan lahayn ku tiri. Adi arrintaas kama hadlin, waxaad ka hadashay wiilasha ajaanibta ah haddana islaamka aan ahayn bareerka ay u galeen. Aniga waxaan oran lahaa ulajeedo iyo yacni ayagoo og ayay saas sameeyeen, cidna kumay qasbin, marka ogaal bay ula joogaan aan dhihi lahaa, Ilaahay kasoo hadeeyo.
Maya, su-aasheeda waxaa waaye gabdhaha qaba wiilasha muslimka ah ee aan Soomaalida ahayn maxaa ka aaminsan tahay? Kuwa gaalada la jooga dee kaas guurba lama dhaho, Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin kuwa muslimka ah qaba maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay abaayo, mar hadduu muslim yahay, muslimnimada waa okay, muslim baa qaba, muslimkay la joogtana inay la noolaato, kolley wax kale kama aaminsanaan, taas waa ra'ligayga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah walaal. Wax kale intaas maxaa kale ku daraysaa? Bes intaas soo maaha?
Waxaan ugu darayaa Ilaahay ha isku nageeyo baan ugu darayaa, wax kale ma dhahayo. Mar hadduu calaf qofku u galo, calafkeedu weeye.
Waana guri islaameed oo ha loo duceeyaad leedahay, guri muslin ah, guri ma aragtay, guri islaam ah oo dhisan, yaan yacni la faragelinin oo la duqduqaynin baa leedahay, soo maaha?
Ayaa la duqduqeynin, ha la iska dhaafo reer baadinimada, mashquulkana ha la iska daayo. Mar labada qof oo isla nool yihiin, indhaha un ha laga eego, yaa lagu mashquulin, ha la iska daayaan dhihi lahaa.
Waa reer islaam oo dhisan, maasha Allah, maasha Allah. Ubaxay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Qof kalaan soo qabanaya, khayr iyo barwaaqan ku rajeynaya walaashay.
Hayo walaasha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, qof baa farta taagtay, Samaale Faysal.
Haye, waan kusoo qabtay Samaale, soo gal walaal. Haa, Samaale meeye? Kama hadlayno gaalo, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dad islaam aan ka hadlaynaa oo guri islaam oo degan oo dhisan. Dad baa duqeeya gabdhaha gursada wiilasha ajaanibka ah oo dhibaateeya oo haa. Marka islaamkuna dee qur-aanku Ilaahay waatuu ku yiri ina almuslimuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo. Marka insha Allah. Calaykum salaam Axmed, calaykum salaam walaal. Xaaji Cadde, sug bal aan kusoo qabtay walaal. Xaaji Cadde meye? Okay, Cabdiqaadir fartaa taagatay, waan kusoo qabtay walaal. Haye, soo gal. Fikirkiinoo saliim ah, cay meeshan ma taalo, aflagaado ma taalo, wax gabdhaha ku jira laga yaabaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Haa, may maqashaa?
Haa, waa ku maqalnaa walaal.
Waan ku salaamayaa walaale, adiga iyo dhammaan inta online-ka ay khadka ku jirta.
Waan kaa qaadnay walaal.
Maasha Allah, ra'yi wanaagsan baad ka hadlaysay. Ra'yi wanaagsan ayaa maaragtay soo bandhigtay. Maasha Allah, maskaxda saliimka Alle ha ku daayo. Horta wallaahi marka la fiiriyo imika su'aal, yacni mawduuca aan imika aad cawaa ka hadlayso waa mawduuc fiican oo runtii in la falanqeeyo u baahan. Marka dee dadkuna isku wada ra'yi maahan oo faraheena ma sinna. Qofba ra'yi ayuu qabaa. Laakiin Soomaalida dhaqankeeda marka la fiiriyo, shareec ahaan dadka islaamka inay isguursadaan way bannaan tahay, oo kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah qofka hadduu yidhaahdo wax kaa xaaraantinimeynaya ma jiro.
Waan gartay.
Laakiin dhaqanka Soomaalida markaad eegto, gabadha Soomaalida hadday guursato wiil ajnabiya, waxa weeye farta ayaa lagu wada fiiqaya. Waxaa laleeyahay gabadhaasi wiil ajnabi ay guursatay, waa la daba kacahayaayo, waxaan ku waxaa daba qaadanaya maaragtay biraha oo biraha lagu daba garaacahayaa.
Haye.
Sidoo kale wiilka haddii uu guursado gabadh ajnabiya, waxaa laga yaabaa reerkooda, qoyskooda dhan inay nacaan oo yidhahdaan waa maxay gabadhan aad noo keentay? Ma fiirinayaan yacni islaamnimada iyo maaragtay qofka inuu qof muslima yahay ma fiirinayaan.
Okay.
Laakiin waxaa fiican yacni qofka waxaa jira qofka kolley calafkiisa hadduu yacni ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, inaad ugu hambaliyeyso, inaad maaragtay yacni aad u ducayso ayaa fiican, mar haddii ay yacni isqanciyeen oo macnihii ay iyagu isku faraxsan yihiin noloshooda, labada qof ee kala ajnabiga ah.
Marka Okay.
Marka walaale, maasha Allah, kolley aan ra'yiga waxaan qabaa labada qof si ay isfahmaan inay noloshaas la qaybsadaan ayaa fiican, ama ajnabi ha kala ahaadaan ama yacni Soomaali ha wada ahaadaane.
Maasha Allah. Haye walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Jazaaka Allah
Ra'yigaasaan qabaa walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga wanaagsana qiimaha lana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta online-kana dhammaan waan salaamaya, meel kasta ay joogaan salaan qiimo badan baan hawada soo marinayaa.
Maasha Allah, waanu kaa qaadnay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, yaan soo qabtaa walaalayaalo, wuu cararayaa, ma ogtahay qoraalka. Qof baa wuxuu leeyahay bayteri baa bibbib leh. Wallahi dhagihiina waa umaleyna, hadda ka horna gabar waa ii sheegtay. Haa, bayteriga waa inaan bedelaa, bayterigan waa inaan bedelaa. Okay, Amiir soo qabtay. Rayaan, you are next walaal. Haa, Idil, Idil sug, Idil aan soo qabtay. Idil iyo Rayaan sug, gabdhaha aan soo qabtay sug. Alla bayterigan biib biib dhahay, waa inaan bahalkan bayteri usoo gadaa, waan ilaawaa maalin walba. Okay, Idil walaal waan kusoo qabtay, Idil Maxamuud. Idil abayo, accepted invitation kan kusoo diray. Haa, bayteriga biib biib dhahay, gabadha hadda kahor ii sheegtay. Idil abayo, invitationka Accept maxaa u dhihi weyda? Okay, sig waxaa soo qabanayaa gabadhii Rayaan. Meeday Rayaan? Rayaan, Rayaan, Rayaan Cabdalla. Wiilka wuxuu yiri kelimadda laa ilaaha illa Allah ayaa dadka. Ha, asalaamu calaykum Rayaan, soo dhawo walaal.
Halo. Wacalaykum salaam. Waa dhowaha walaashay, aadaa u mahadsan tahay fikirkaada.
Abbaay, su-aasha waa fahantaa u malaynaa. Gabdhaha qaba wiilasha kama hadlayno, gabdhaha wiilasha ajaanibka Soomaalida ahayn qaba ee guryahooda ku qanacsan nolosh, maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay adi Rayaan ahaan? Ma inay gabdhaha yihiin?
Waxaan ka
Ma in ay nin Soomaaliya waayeen? Ma inay desperate yihiin? Ya.
Horta wuxuu Ilaahay qoray way qoran yihiin, wax walba looxul maxfuudka ku qoray qofku markuu dhashay ayaa loo qoray. Maxay ahayd toole, diinta islaamkana hadday isku guursan inay isku qanacsan yihiin waa wax fiican, laakiin waxaan arkay gabdho badan oo niman muslimiina oo ajanabiya guursadeen oo ilmihii laga qaatay, oo wax yar hadday isku dhaceen ilmihii laga qaatay, oo meel alla meel ay ilmahoodii ku sheegaan la ilaa hadda, oo intaas ilmahay kusoo dhibtoonayaan meelay ku sheegaan la.
Haye.
Marka aniga waxaan ka aaminsanahay asana dhihi lahay gabdhaha Soomaalida inay guursadaan wiilashooda, haddii hadhow ay isku dhacaan ama uu ilmihii ka qaato, midka dhinacaas ugu xiga Jabuuti uu geynaa, midka kaloo dhinacaas ugu xigana wuxuu geynaa Muqdisho, meel ka fog ma geynaayo. Marka waxaan dhihi lahaay wiilashiina guursada, iimaanka kiyaaba ku dhuuqsadaas dhihi lahaay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Walaalay, gabdhahan ilmaha laga qaatay waddanka sharcigiisa lama tiigsan karaan miyaa? Yacni miyay kala carareen waddanka dhan ay kala carareen?
Maya. Wuxuu leeyahay waxaan dalxiisaan u wadaa, waa soo celinaahu leeyahay. Dan markuu dalxiis u wada ayag isagii iyo ilmihiiba dib dambe usoo noqon maayaan, waaba laisweynaaba meel uu ka baxay.
Laakiin nimanku waa muslim oo haddii xataa ilmaha inay gaalo ma aho, gaalnimo loogama baqaayo miya?
Gaalnimo lagama baqayo, laakiin cunuga intaas kusoo dhibtoonaysa oo usoo walacaysa oo usoo wareeraysa haddii aad weyso, dunidan maxay kuu tahay haddaa cunugaadii weyso?
Aa sax, wallaahi waa dhib, wallaahi bisinka bisinka.
Marka waxaan dhihi lahay gabdhow, nimanka wiilashiina guursada, kuweena iskala daalaa dhacne ama ilmaha naga qaatay ama isku xumaane, ilmaha meel dheer naga geyn maayo, ilmuhuna waana soo raadsanayeen hadhow. Marka waxaan dhihi lahay wiilashiina iska guursada.
Insha Allah Rayaan, waa mahadsantahay walaal.
Thank you.
Aad baad u mahadsantahay walaal, khayr barwaaqan ku rajeynayaa.
Ayo walaal.
Fikirkaaga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, okay, maasha Allah. Ha, Cabdiweli Maxamuud Awad, walaal xishood insha Allah, xishood xishood xishood. Soo qaba Cabdullaahi. Okay, fikirkaaga adoo dhiiban kara. Qofku markuu qof weyn yahay oo qoraal cay ah uu soo qoro, yacni wax wanaagsan ma aha, ma garat. Amiir baan kusoo walaal hadda ka horna kusoo qabtay, bal soo gal. Haye, invitationka waan kusoo diray, accepted eh. Shukri aan soo qabtay, sug. Shukri Cabdullaahi. Haye walaal, accept garee. Baytarigana waa iska bedelayaa. Dhiiq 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 ku haay. Accepted eh Shukriyey. Walaal, accepted eh, accept. Shukri, Shukri Cabdullaahi, waan kusoo qabtay walaal.
Halo,
Assalaamu calaykum Shukri.
wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Haa, nabad walaaley, soo dhawow. Walaaley, waad maqlaysaa u malaynaa waxaan ka hadlaynay gabdhaha guursada wiilasha aan muslimiinta ah oo Soomaalida ahayn, maxaa ka aaminsan tahay? Gabdho badana waxay u guursadaan, waxay ku leeyihiin gabdhihii saaxiibadeen oo dhan waa la wada guursaday, mid kasta laba saddex cunugaa looga tegey, nimankan waxaa waaye guurka waxba kama yaqaanaan, gabdhihii dayacay ku dileen, romantic ma aha.
Marka wiilashaas kalaan maaragtay raadsanaynaa. Maxaad gabdhahaas maxaa ka aaminsan tahay?
Ma horta maasha Allah, asxaabta meesha ku jirta dhan waan salaamayaa. Haddaan usii gudagalo, maxaa la dhahayato, qof kasta waa dooqiisa iyo wuxuu Ilaahay calafka ugu daray. Marka wiil Soomaali oo maasha Allah waa la helaa, wiil ajnabi oo saas oo kale. Marka dadkan lama wada xumeyn karo, dadkan lama wada fiicnayn karo. Wiil Soomaali oo aan reerkiisa qabsanayn wuu jiraa iyo mid romantic ah, dadka kalena saas. Marka qofka hadduu muslim yahay oo sunnadii iyo wixii dhan ka muuqdaan, maasha Allah aan dhihi lahaa, dhib kuma jiro.
Okay, maasha Allah. Marka gabdhahaas guursada, adiga ra'yigaaga waad u ducaynaysaa, uma dhehaysid maaragtay dad baa qaladaad badan ka aaminsan, inay naago xunxun yihiin ka aaminsan, inay dumar desperate yihiin ka aaminsan, laakiin adiga fikradaada kama aaminsanid saas, calaf inuu u galay oo dad islaama yihiin baad ka aaminsan.
Haa, inuu calaf u gala dad islaamiyiin aan ka aaminsanahay. Qaar horta dadka lama wada simi karo, hal hal qof wuu jiraa oo gabdho yaroo iska qaawan oo niman saas iskala socdaan, laakiin qofka hadday qof muslimad tahay, ninka nin sunnada ka muuqato maasha Allah uu yahay, wallaahi laguma dambaabi karo walaale. Ilaah isku dhaqaan leena.
Maasha Allah. Haye walaal, aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Shukriye.
Xabiibti, thank you barnaamij.
Jazaaka Allah khayr, Khayr iyo barwaaqo ku rajeynaya walaal.
Okay xabiibti.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Samiir, Amiir Samiir, walaal waan kugu daalnay dee, dhowr mar baan kusoo qabanay, waad noo qabsami weyday, bal haddana waa kan, waan kusoo qabanayaa. Accepted baan kuusoo diray invitationka, accept garee. Accept walaal. Samiir, Amiir Samiir Aris, waan kuu soo diray walaal, kuma soo qabanayo de, accepted eh. Haa, ma aragtid miya walaal? Waa ka inviting buu ku leeyahay. Haa, wiilka wuxuu soo qoray: naag aan heli karin wiil Soomaali ayaa guursata ajaanib, waana gabdhaha maangaabka ee aad caqliga badan lahayn ama quruxoonayn ama aan isku kalsoonayn. Waa ra'yigaaga walaal. Wiilkaas walaalkeenaa soo qoray, Cabdifataax. Maasha Allah, as long as aadan caytamaynin, you are good. Qof kasta ra'yigiisa ha loo daayo as long as uu qofka caytamaynin, because qofka qalbadiisa waa inaan ilaalino. Gabdho badan baana dhegaysanaya oo ku jira. Marka fikradaada waad sheegi kartaa adoonan caytamin. Waxaana waan kusoo qabtay walaal, wiil baan soo qabtay, Oscar Cali. Assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum Oscar, walaal waa lagu maqlaa, hadal.
Ah, salaam bye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hello.
Haa walaal, waan ku maqalnaa. Oscar Cali, waanu ku maqalnaa walaal, hadal. Umu Rihaam, ma ku soo qabtay walaal? Qofka fikradaada waad dhiiban kartaa adoonan caytamin, adoo qof qalbadiisa, because gabdho badan baa meesha ku jira ay qabaan. Haa, Umu Riyaam, Umu Rihaam, salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, fiican tahay?
Haa walaal, soo dhawow, maasha Allah. Waa aad baan ku jeclay markaa codkaaga maqla, maasha Allah, soo dhawow walaashay.
Waa mahadsantay walaale. Waxaad tiri waxaan ka qoslay hablaha inamada ajaanibkaa bay guursanayaan bay ahayd baan u malaynayaa.
Haa, may kuwa Kuwa guursada oo reedi qaba maxaa ka aaminsan tahay?
Ciwaanka.
Dad badan baa wax kale waxyaabo badan ka aaminsan. Adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay ajaanibka oo muslimka? Nin gaal anaga kama hadlayn, kaas guur lama dhaho, waa just saaxiibtinimo. Ilaahay soo hadeeyo gabdhahaas.
Okay, horta anigu qofka muslimka ah ee dee diinteena islaamka oo gashahay ee dee qofka wuu jeclaan karaa, wuu ka heli karaa. Maaha inaad tiraahdid qasab, maaha inaad tiraahdid qofkan waa Soomaali, Soomaali ha guursado.
Qofkan muhiimiyaddu qofka muslim ma yahay oo diintii saxda ahayd islaamka ma haystaabaa hortay ku deeqda, ma og tahay?
Haa, waan gartay.
Qofka bilaadankana choice wuu yeelan karaayo, qof kale wuu guursan karaa. Dooquna waa cajaayib, billions habloo oo si qurux badan loo qabaa jira. Inamo dee hablaheena u dhaxaa jira. Dadka muslimiinta way isguursadaano, ceeb ma jirto, ma og tahay?
Haa.
Laakiin waxaan la yaabay oon ku u qajilaa oon ka xishoodaa markasta dadka dhaha inamada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed romantic maaha. Horta aad bay ceeb inoogu tahay, mana qurux badna, samcad iyo sharafna maaha. Nin kastoo doonaba ha ahaado, haa, nin kastaba ha ahaado.
Waa run, wax lala yaabo Kuwaas waxaan dhihi karaa wiilasha Soomaalidoo dhan miyay soo arkeen? Waaba yaabeen, sidee u dhihi karaan dad dhan romantic ma aha yani, subxaan Allah.
Aqsima billah min aayatillah, waan xishoodaa markay nahaa naga qaran arko le nimanka reer Soomaaliyeed romantic maaha, caynkan kale maaha. Waa qof calashaan bilaa caqliya oon caqligiisa dee meel gaadhsiisnayn baan filaya. Waxaasoo kalena waa ceeb. Qofka walaalkaya ee ninka alla ma ceebeeyo. Nimanka Soomaaliyeedna waa ragga adduunka ragga ugu qaalisan, ma fahantay?
Maasha Allah.
Iyagu hadday aaminsan yihiin de calashaan ragga kalaa wanaagsan ayaga u taala, laakiin waxaan u sheegayaa inay noo daayaan ragga iyaga Soomaaliyeed, ay nooga xishoodaan de annaga ku haysana, ma garan?
Waa run, wallaahi bilaahi, bisinka noo daaya wiilasheena annagaa ku hay, sax wey wallaahi.
Ha.
Waa maangaabnimo u arkaa ani qof dad dhan inuu leeyahay romantic ma aha, waa maxay waxaas?
Ha. Ilaa haddii kale annaga xanaaqayna markay namadayadii maanta oo dhan la dhaho romantic maaha, waxay yihiin baa annaga oga ku jeclo ku haysanee. Horta taa naga daaya baan leena, isku xishooda.
Maasha Allah.
Talabaada kale waxa weeye dee qof walba qofka guursanaya dooqiisa asagaa leh, aakhirana wuxuu la tegayo asagaa u taallaa. Cid doonaba ha.
Maxaa kula talinaysaa walaal, maxaa kula talinaysaa gabdhaha sida wanaagsan loo qabo oo wiilashaas ay qabaan oo Soomaalidu ay riixaan ama duqeeyaan ama ay maaragtay ay hadalla ay ku waxeeyaan, ku tuurtuuraan? Maxaad leedahay dadka, maxaa kula talinaysaa?
Hortay qofka guurkiisa hadduu daacadu yahu, ninku naagtiisa ciddu doonaba ha ahaade, ay isku kalsoon yihiin, wax kastoo soo wajahaa hortay waxba kama qaadayaan baan leeyahay, ma fahantay?
Haa.
Laakiin muhiimiyadda ah naagtu inay ninkeeda siday u guursatay ay ku gashay inay ugu kalsoonaato, ay ugu faraxsanaato ayaa hortay ah. Wax kastuu yahayna calashaan ay dee ay laabta saaratay, niyadeeda ku qabsatay, ku qanacsanaato hortay qurux badan.
Maasha Allah.
Dadkan dadka qujaqujaynaya calashaan aflagaadada u geysanayana horta iyagiyo ilaahoodoo dee dembi dul saaran unbay ka yaraynayaan, waxba uma geysanayaan. Iyagana dhagaha ka furaystaan leeyo, calashaan wax jiraba ha ka dhigina.
Waa run.
Waayo qofka xun marka lasii buunbuuniyo dee wax weyn buu noqonaya, laakiin halkiisa markaad ku dhaaftid micnama yeelanaya, ma og tahay?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay kuwa xunxun ee sida xun ula hadlaya odhanaya Soomaalideena dhexdeeda la dhahaa naagtaas nin ajnabiya qaba, hadda waa laba qof oo Soomaaliya ah, cid kale caddaana ama qof kale inan kala guursatayna dee hadalkeedaba daa, ma og tahay?
Besinka Soomaalida dhexdeeda.
Wallaahi alcadiim, Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhaha alla naagtaasu nin heerkaasabaa qaba, calashaan waxaan waxba ahayn. Laakiin kalsoonida gurigaaga adiga ayaa naagnimadaada ku adkaysan karo. Naagna looma joojiyo, nina looma joojiye. Tii af Soomaali kula timaada waxa kaaga filan, walaa anaa ku gale, maxaad ka rabtaa, maadu ku qabaa, waa maya, dee walaa noloshayda ii daa, adigana taada Allah kuu barakeeyo. Laakiin haddaad haddaad jilicsanaatid oo tiraahdid waa sidan, wacay ka kale daldaloolaa lagaa helayaa, moogta waa la iska adkeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah walaal.
Marka ayaan nagu sii dheeraanin. Marka waxaan leeyahay haw jilcino de dadka xumaanta wada, ma garat?
Maasha Allah, Umuriyaan walaal, waad always waan kuu duceeyaa, insha Allah khayr iyo barwaaqan kuu rajeynayaa. Aad baad u mahadsantahay, fikradaada wanaagsanna aad baan usoo dhaweynayaa walaashay.
Haye walaa.
Iman ha iman hoy, kamarada ku qabanaysaa. Mubaarak Maxamuud, haa sug, maasha Allah, waan kusoo qabtay walaal. Gabadhi waad maqlaysaan, wiilasheenna annagaa ku qanacsan bay idin tiri, noo daaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum Mubaarak.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay adiga dhammaan akhyaarta meesha ku jirto.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay runtii barnaamijka meesha aad kusoo qortay horta hore waa barnaamij aad u wanaagsan. Marka waxaynu ku saabsan yahay waxaan filayaa een gabdhaha inay guursadaan ragga ajaanibta ah oo muslimiinta ah. Soo sida maahan?
Gabdhaha guursada already qababa ay qabaan, gabdhaha ay qabaan wiilasha ajaanibka ah oon Soomaalida ahayn, maxaad ka aaminsan tihiin? Maxaad ka aaminsan tihiin?
Okay, aniga arrintaas waxaan ka dhihi lahay marka hore ma xumo inay guursadaan ragga ajaanibta oo muslimiinta ah, waayo haddii ay muslim yihiin wax u diida ayaysan jirin, balse waxaa la rabaa in laga eego dhanka kaleento maxaa ka imaan karo. Waayo aniga sida nagu maqaalo ah wadankeena waa wadan muslim ah, marka Soomaalida inta badan ayaga ay isguursadaan.
Sug walaal, wax yar yaa Mubaarak, wax yar isug, wax yar isug. Gabar hadda guursan doonto ma aha, reer dhisan, reer dhisan ma waxaad leedahay isku dhaqan ma tihiina ninkii kasoo tag? Reer dhisanaan ka hadlaynaa. Gabar hadda guursanayso tala waa siin kartaa walaal, waxaa laga yaabaa dhaqanna isaga hortimaadaan kan isaga hortimaadaan kan, laakiin reer dhisan oo dhaqan tushuush miyaad ku furaysaa oo leedahay yacni waa laga fiican yahay, ninka Soomaaliga kaaga fiican, reerkaa inay burburaan miyaad ku talinaysaa?
Wallahi horta hore codkaada si fiican u maqlo waa ku go'aan kow dheh.
Haa.
Aniga waxaan dhihi lahay, ma aragtay, waxaan dhihi lahay in la iska dhaafo ajanabiga la guursanayo, siiba gabdhaha, waayo hadhow kaba soo qabo nin ajanabi ayay guursatay, marka ilma ayay u dhashay, ilmaha beri ka maalin waxay ku aftirsanayaan ninka reerkiisa, waayo Soomaali ma ba'an beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu wadanku oo nagula qabsado. Marka had kaba soo qabo wadanka aan deriska nahay, wadamada aan jaarka nahay, inta badan hadda qaarkood muslimiin waaye, dad muslimiin ayaa jiro sida Oromada camal. Gabdhaha haddii Oromo guursadaan hadhowta ma aragtay Oromadana way iska tira badan yihiin, wadankeena soo naguma qabsan karaan. Taas ayaa la rabaa in laga fikiro. Wiilka Soomaaliya hadduu guursado gabadh ajaanibi wax dhib kuma jiro, waayo wiilka ayuu ku aftirsanaya carruurtiisa. Aniga waxaan dhihi lahay in oo gabdhaha maaragtay inta badan ay iska ilaaliyaan ajaanibta, waayo hadhowta dhibaato kaleenta ayaa ka imaan karto. Mustaqbalka dambe in la fiiriyaa la rabaa. Marka anaga hadda maaragtay jiil ayaa wadanka nooga horeeyay, jiilkeena maysan lahayn dad gabdhaha ma guursan jirin ajaanibta. Marka sanadaha dambe markii qurbaha la yimaaday waxaa soo badanaya in gabdhihii ay raaceen ajaanibta, taasna arrinteeda dhib ayay leedahay. Marka
Sababta maxaa is dhihi kartaa walaalow? Sababta keenaysa maxaa dhihi kartaa? Ma laga yaabaa inay leeyihiin wiilashiis, yacni guurkii Soomaalida intaa wuu burburayaa oo wuu burburayaa oo guurkii maaragtay gabdhihii dhowr ciyaal inta laga dhalaa laga tegayaa? Maxay kula tahay in keeni karto?
Wallahi ani waxay ila tahay maaragtay isfaham daro. Marka hore isfahamka waa shay qaali ah. Marka labada qofood marka hore hadday isfahamsan yihiin ee iska kala dambeynayaan, wax burbur iyo dhibaato maba soo gaarayaan. Khilaaf ayaa soo kala dhex galaya, khilaafkaas ayaa sabab u ah ay ila tahay aniga. Aniga waxaa habboon in gabdhaha maaragtay ee ragga ay ka dambeeyaan, waayo diinteena ayaa farayso marka gabadha maaragtay inay adeecdo, walow aysan ku adeecin waxyaabo diinta islaamka maaragtay aysan raali ka ahayn. Marka aniga waxaan dhihi lahay halis xushmeeya hana la kala dambeeyo ya. Salaamaya.
Maasha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baad kuleenka ku jiraan soo qabanaya. Jazaaka Allah khayr walaal.
Okay.
Ha, okay, Kawsar meede? Kawsar, okay, Kawsar, Kawsar, Kawsar Guuleed, aan kusoo qabtay walaal, soo dhawow. Waan kusoo qabtay walaal. Dad hadda guursanaya kama hadlayno, dadka already isqaba. Okay, Kawsar walaal wuu kusoo qabsami waayey. Isoo qabo buu yiri wiilka. Okay, Risaaq, waan kusoo qabtay walaal Risaaq. Wiil meeshaana iska caytamaayo, balse muxuu soo qoray? Maxaa tiri wiilka la dhaho? Khayr Allah ku siiyo walaal, Ilaahay caafimaad ku siiyo, ku ducaynaynaa. Kayse, Ilaahay caafimaad ku siiyo walaal. Kayse walaal, waan kusoo qabtay. Accepted walaal. Kayse Cabdiraxmaan Barre, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, mala socotay barnaamijka?
Si fiican walaal, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan Daawadayaasha, dhegeystayaasha barnaamijka si aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Waad ku mahadsan tahay topiga aad caawa noo soo xushay. Dhab ahaantiina waa mowduuc aad muhiim u ah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo gabadhii hadda u dambeysay. Wiil baa u dambeeyey, gabadhii ka horreysay. Gabadh aad u aqli badan bay ahayd, maasha Allah, si fiicanna barnaamijka uga hadashay. Mahadsanid baan leeyahay gabadhaas walaal.
Maasha Allah. Gabadhii tiri gabdhaha ay qabaanna hala daayo. Haa, wiilkuu ka go'ay. Uu kaa go'ay walaal, sug. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faa'isa Axmed. Sug, Axmed Muuse soo qabtee. Waan ku soo qabtay walaal. Axmed Muuse. Haa, Maxamed Caydid walaal, waxaan ka hadlaynaa ciwaanka kor bal baan soo kusoo qoray. What is she doing? What is that? Ilhan, what is that? Okay, just go wash it off. Or iska soo dhaq. Iska soo dhaq. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yusra, okay, Yusraan soo qabanaya, Yusra Axmed. Walaal, accepted ah. No answer. Maxaa ku dhacay talo? Risaaq Cabdir. Bal waan kusoo qabtay haddana. Accepted eh, dadka qaar ma soo qabanayo. I don't know why. Bisinka. Axmed Qabiil Diid. I like your name, Qabiil Diid. Qabiil Diid maaha, qabyaala diid eh. Waan kusoo qabtay. Qabiilku dhib male, qabyaalada daran. Axmed Qabiil Diid, waan kusoo qabtay. Walaal, accepted eh. Marmar buu bahalkan isku dhex yaacaa mugta. Decline ah. Waqtigiisiyaa la gaaray miyaa? Haa, update u baahan yahay waxaan qoran qorada. Faysal Axmed. Kusoo qabtay walaal. Waxaan ka hadlayno reeraha isqaba ee wiil gabdhaha gursada wiilasha ajaanibka ah oo aan Soomaalida ahayn ee laakiin muslimiinta ah. Haa, sug Idil, haddaa uu kusoo qaban waayo walaal, hadda aan kusoo qabtay Idil Maxamuud, sug. Maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay gabdho desperate inay yihiin? Ma waxaad ka aaminsan tahay? Haa, fikradaada maxaa ka aaminsan tahay? Waa reer dhaqan baan ka hadlaynaa, dad Islaam oo isqaba. Marka gurigaas islaamka ah oo degan ma inaad faragelisaa oo aad farta ku taagtaa mise waan kusoo qabtay walaal Idil, accepted ah. Isoo qabadii walaal, ma garan waayey, subxaan Allah. Qadra, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Maxamuud, bal Maxamuud aan soo qabto. Waa taleefankii saddexaad oo lifeka iigu shaqayn waaye. Decline, subxaan Allah, maxaa ku dhacay? Dhulkan ku dhufanaa walaa ciil daraadiis. Suga bal. Haye, waan kusoo qabtay walaal. Acceptable. Accepted walaalo. Oo sutuu fiicnaa maaha, maxaa ku dhacay? Haa, taleefonkaa kaa xun Idil, waxba male walaal, insha Allah. Amaal, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaashay. Walaal, accept ka dheh, accept qofkaasaan usoo diray. Samiira waxay tiri maxaa ajaanib idiin geynaya idinkoo wiil Soomaali miyaad weydeen? Walaal, waxaan ka hadlaynaa kuwa already qaba ay qabaan.
Ma waxaad leedahay guriga soo burburiyo iskaga soo tag? Salmaan hadduu iisoo qaban waayo wiilkan waa isaga baxayaa, because dadkii ma soo qabanayaba. Salmaan, waan kusoo qabtay wala, accept dheh. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye Salmaan, ma la socotay walaal programka?
Barnaamijka iminkaan soo galay, runtii waad ii tataaban kartaa, waad ii sheegi kartaa adigoo dusha iga sheegi.
Ha walaalo, waxaan ka hadlaynaa ilhaanka, waxaan ka hadlaynay gabdhaha guursada wiilasha aan Soomaalida ahayn ee muslimka ah laakiin aan Soomaalida ahayn. Maxaad ka aaminsan tahay? Soomaalidu way duqeeyaan, hadallay ku tutuuraan gurigaas. Gabadha ma waxaad leedahay kasoo baxo, nin Soomaali kaale guurso, mise gurigeedaad ugu ducayn lahayd meesha ay ku asturan tahay gabadhaas, dhibka ayna ku qabin?
Hadduu ninkaasi nin muslina yahay, gurigeyga kama soo kaxeeyeen, marayna ka soo baxa.
Hay.
Runtii qofka bini'aadanka dooq buu leeyahay.
Hay.
Dooqiisaanu dayn lahaa anigu.
Maadaama dad islaama yihiin, dhibna ayna ku qabin, meeshiisaad u dayn lahayd.
Haa haa.
Maasha Allah. Laakiin kuwa hadda usii xaydxaydanaya maxaad odhan lahayd?
Dee runtii horta qofka bini'aadanka dooq buu leeyahay, eeg dooqiisana isagaa kalsoonidiisa iyo siduu ula dhaqmayana isagaa dareemi kara moogti.
Maasha Allah.
Laakiin maadaama imika sidii hore, horta berigii hore Soomaalidu waxay ku koobnayd sida waddankeena Soomaaliya ku koobnayd, maadaama imika wadano badan ay tagtay oo adduunka kala gashay, dadkiina waxay sii isdhexgalkii baa sii badanaya moogti.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed baa keenaysa qofkii inuu baahi uu dee u qaado qofkan ama jacayl u qaado ama siyaabo kale oo dookhaba uu isku geyso, ma garanaysa, isdhexgalka keenaya marka horeba.
Iskala xaggalkaa keenaya, maadaama iskuullada isla dhigtaan, shaqooyinkii iskala shaqeeyaan, xataa waxaa laga yaabaa meesha qofkaas uu degan yahay inay Soomaalidaba ku yar tahay, uuban aragba dee qof dooqiisa ah, ma garatay?
Haa.
Waxyaabo badan baa keeni kara.
Si wanaagsan.
Maasha.
Marka anigu waxaan lahaa qofku hadduu muslim yahay, dee qof muslima waa dareemi kartaa nolol qofka uu la qaadan karaya inta weliba inta ugu wanaagsan buu la qaadan karaa nolosha.
Okay.
Marka waxaan oran lahaa anigu waxba yaan dadka la kala qaadqaadin. Qofku hadduu muslim yahay, muslimnimadiisa iyo jacaylkiisa loo daayan lahaa. Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay sideeda badan.
Ha maya, waxay qaar baa yidhaahda ilmaha lagaa qaadanaya, wuu ku furayaa, yacni sidanba soo Soomaaliduba kama dhacdo oo dadku isma furaan oo isma dhibaateeyaan oo ma hal.
Taasi way jirtaa. Taasi waxay xun tahay qofku hadduuna muslim ahayn bay xun tahay, laakiin qofku hadduu muslim yahay, ilmihii meel kaama tegi karo, wuu dareemi karaa qalbiga aad leedahay isaguna wuu leeyahay oo ilmihii wuu kula dhalay, wuuna dareemi karaa naxariista ku jirta adiga iyo naxariista isaga ku jirta inay isku mid tahay. Laakiin qofku hadduu kiristaan yahay, qofka kalena muslim yahay, dhibaataa keensanaysa taa moogta.
Kaas guur ma aha. Kaas kamaba hadlayna.
Taa weeyaan dhibaatada.
Kaas gabdhaha ku jira waa inay isaga baxaan.
Taas guur maaha.
Kaa dee guur ma aha, waa just qofay iskala nooshahay weeye, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka insha Allah walaal, khayr iyo barwaaqan ku rajeynayaa. Dad badan baa leenka ku jira. Salmaana waad
Haye walaalo, mahadsantahay. Adigaa mudan walaalo qaali.
Suga. Gabdhaha guryahooda miyaad kasoo saaraysaan mise waad u barakeyn, waad u duceynaysaan? Faa'isa meeda aan soo qabtay? Faa'isa, Faa'isa, Faa'isa Axmed, Faa'isa Axmed, waa kusoo qabtay walaal Faa'isa. Guri dhaqan oo degan, yacni dhibaatooyinka meelo badan waa dadku isku mid ma aha. Connecting, haye, waan kusoo qabtay walaal. Wiilkan maxaa tiri la dhaho, meel buu kasoo shidaal qaatay. Meel baad kasoo shidaal qaadatay, nin weynna waa tahay, waxaa la yirida waa laga fiican yahay. Marka aqoonna ima lihid walaal. Isconnecting buu leeyahay Faaisay. Maxkamadaha xataa hearsay lagama qaato, waxaa la yiri xataa lama aqbalo. Marka nin weynna waa tahay, meeshan hala soo fadhiisanin waxaa la yiri. Faaisa, hadal baad iga doonaysaa, laakiin dee waqti kuma hayo walaal.
Haa, meeluu kasoo shidaal qaatay, meel oo idaacadda. Oh my God, Faa'isa walaal wuu ku qaban waaye, nin weyn oo meel kasoo shidaal qaadanaya. Subxaan Allah, maskaxdaada inaad ku socotaa fiican. Ani isoo qaba Cabdiwaaxid. Okay, Aragsan. Okay, Aragsan aan soo qabtay. Gabadh weeyaan baan u malaynaya. Never judge a book by its cover. Weliga buugaadan akhri.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, Aragsan walaal, soo dhawow. Ma la socota programka?
Waa la socday, waa la socday, waan wada salaamay dhammaantiina.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Horta guri dhisan in la dumiyo xaaraam waaye, maadaama oo ninkana muslim oo muslim yahay, gabadhana muslimo tahay. Waxa hadda kabacdi dhacaayo mase hadda dad dhisan oo guri degan waa inaa u duceynaa.
Dadka degan guryahooda waa inaan u duceynaa, ma inaan duqeynaa xaq ah oo aan gabadhii dismoral ka dhigno, yidhaahno of nin ajaaniba qaba.
May, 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 may.
Ha.
May, in oo waa in loo duceeyaa maadaama uu guri dhisan yahay ee ilmo isku dhaleen oo ninkana muslim yahay. Yacni horta qof gurigiisa oo maanta oo murtaax ku ahayn ma joogi lahayn. Waa inaa laga daayaa la dhaliilin oo maanta gabar oo walaashaa oo la qabo guri kaa deganna waa kaa asturan tahay.
Waa
Ani tayda markaa ka hadlane, horta ajaanibka waxaa la guursado waxa ugu daran waa Carabta.
Haye.
Ayakoo muslim kule eh. Yani gabadha hadda ani hadda ka hor saaxiib aa jirno Sacuudiga joogtay, waxay guursatay nin Masri ah.
Haye.
Markaas yani saddex cunug ee u dhashay, way isdeganaayeen, way isku fiicnaayeen. Wiilka hooyadiis ah waxay ka imaaday Masar. Yani habarti wiilkii wax ku akrisay. Markaas gabadhii oo guriga joogto oo waxay dhaheen ilmaha banaanka u wadeynaa malaahi meelaha ilmaha lagu dheelsiiyo.
Ha, calaykum salaam.
Gabadhi markii Gabadhii way ka hartay.
Maama.
Yani waxaa israacay wiilka gabadha qabo Masriga ahaa iyo ilmihii iyo maamadii.
Haye. Okay.
Sida isku raaceen guriga kuma soo noqonin calaa duul, yani waddanka dhamay ka baxeen.
Bisinka, haye.
Gabadhana gabar Sooma Haa, islaantiyaa ka waday.
Islaantaana ka kaxaysay.
Yani maadaama gabadha gabar muslim tahay ee Soomaali ahayd, waxay sii diidaneed gabadha inoo la sii noolaado. Yani ayaka muhiimadooda waa ilmaha inay qaataan.
Ha, bisinka.
Gabadhii markay weesay oo meel kasta laga raadiyey, waxaa la ogaaday ilmaha inay waddanka laga saaro oo yani diyaaraday xajisteen. Yani mana soo hadlin, laakiin computerka waa yani qofka magaciisa saddexan inuu sharci lahaay oo baxay aa laga helay. Gabadhana sharci ma lahayn, kheyr sharciya ahayd, wax ay dacwey kartana ma lahan.
Haye.
Wallaahi gabadhiyaa ku dhahay see noqota, xaal nafsiyaa ku dhacday, way waalatay. Markii aniga mana jecli ajaanibka siiba Carabta.
Laakiinse walaale, reerkaas ma la dhihi karaa wiilka ma ahe maamada sheekadan ka timi?
Maamada waaye, maamada waaye.
Islaanta.
Maamada waxay u imaaday cumro.
Marka gurigaas maamadaasaa dudumisay, gabadh Carabiyaday la rabtaa.
Mala rabtee ilmihii iyo wixii ay qaadanaya, leanna waxay diideysaa naagtan oo yani Soomaali ah, muslimnimo ma ka hadlayan. Ayaka muhiimadooda waa wiilkeeda inay wadato iyo ilmaha wiilkeeda dhalay.
Naagtan, haa, okay.
Markaas yani ani hadda mana jecli, mana ku raacsani yani Carabta, maadaama laakiin gabar Soomaali ee guursatay ee iyada dooqeeda tahay, inkastoo dooqa oo calaf yahay, wixii isqabo alaa isku dhaqo horto.
Aamiin.
Markii waani salaama, insha Allah. Kheer.
Maasha Allah walaal, waad mahadsan tahay. Waa usoo ducaynaynaa gabadhaasna Aragsanay, insha Allah walaal, khayr baan ku rajeynaya walaashay.
Waayahay xabiibtii, ciao.
Haa, sug